Ina Cambaashe waa in ciidanka laga dhex saara, warya, waa in laga dhex saaraa, waa in laga dhex saaraa ciidanka. Soo mad garan? Nin Dhulbahantaha baa halkan idiin fadhiya, in adeerkii dadkiisu la dareen noqonaya. Qofku maaha, ma garanaysaa, bidda maaha. Blood is thicker than the water. Dhiiggu wuxuu ka adagayay biyaha niyo. Soo mad garan? Ninka dhiig baa qaadi karaa. Ee Ina Cambaashaha halkaa iga ilaalinaya, oog oog siduu ku ilaaliya. War waxaan idiin sheegaya aniga hadalkii si fiican baa maqlaysaa, soo ma? Waxa weeye hadalka hadduu midii laba lagama dhigo. Ina Cambaashe waa in laga soo wareejiyaa meeshaas. Haddii laga soo wareejin waayana, ama ciidan buu la goostay ama dad buu laayey, waayo ciidankii buu ku dhex jiraa. Saddex guuto oo ciidankiisa ayuu, magaranaysaa, ayuu ku dhex jiraa ciidankii, ma garat? Nin ciidankii ku dhex jiraan hadda wuxuu doono kaa samaynaya. Marka halkan ciidamada qarankaa la gaarsiiyo fariintan, u share gareeya, u share gareeya ku ciidamada qaranka, dhalinyarada TikToka u share gareeya. Xog baanu soo helnay. Anigu wararkaan soo helay waa warar lagu kalsoon yahay oo sirdoon weeyaan oo runtii aad u culus weeyaan. Halkaas jab weyn baa ka soo socda. Ciidamada waa in laga dhex saaraa ninka la yidhaahdo Ina Cambaashe, waayo xogtaan helno, xogtaasna ma raba inaan halkan ka sheego, laakiin qofkii ciidana waa la wadaagi karnaa, waa u sheegi karnaa, waa in laga saaraa. Taasna waa taas, arrintaa Ina Cambaashena waa saas. Dagaaladan Puntland ka socdana, dee Puntland wixii saxa in dee ay la dagaalamaan nimankaas argagixisada ah. Inagu Puntland waa garab taagannahay. Cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. The enemy of your enemy is your friend. Marka hal cadow wayn wada leenahay inagii Puntland, waa run, waa ogtihiin, waa la dagaalamaynaa Puntland oo macnaha dee Puntland waa u hiilinaynaa. Taasina ceeb ma aha. Dhalinyaro badan baan arkayo TikToka laga caynayo la lahaa Puntland calankeedii bay soo qaateen. Argagixisada caalamka waa in, magaranaysaayay, lala wada dagaalamo. Argagixiso waa argagixiso. Argagixisada caalamka meel baa looga soo wada jeestaa, taasu dhibaato ma laha. Marka Puntland waxaan ku taageeraynaa inay argagixisada la dagaalamaan, waayo argagixisaasoo hadday ka soo gudbaan Puntland, innaga ayay inoo imanayaan, innaga ayayna dhibaataynayaan. Marka waa inayn, magaranaysaa, nimankaa la dareen noqonaa. Haddii kale haddaynu nahno aan eegno Puntland waxba nagama gelin, taasu ma soconayso. Puntland waxbaa inaga galay. Siyaasadda geesku waa isku xidhan tahay, waa hal village weyn, waa hal guri, waa hal guri gebigeeda. Soo ma garan? Siyaasaddu waa noocaas, waa hal guri weyn. Marka arrintaa Puntlandna waa taageersannahay, maadaama ay la dagaalamayaan argagixiso, waa taageersannahay. Waxaan leenahay hore u socda, hore u socda oo dagaalama. Annagu dagaalka waad kula jirnaa, waanan, magaranaysaa, idin dagaalamaynaa. Waaye taasna waa intaas. Dadkana waan soo qabanaynaa caawa, dadka waan soo qabanaynaa.
Waraad baa ku salaamay.
Way war baa ku shid
Wareedha, war degdegaan ku hayaa Mawliidow. Mawliidow, saxufi baad hayd in adeer intaanad arrimaha ka hadal inaad arrimo wanaagsan baad wadaa oo wanaagsan.
xaasida.
Waniyow, ninkan Gabiiley maxaad uga hadli weyday?
Ninka Gabiley dhacaayo waa kuma?
Aan kuu shida, dhegeyso. Waa nin Habar Onusa oo aroos jooga, dhegeyso. Adaa xataa lagu soo hadal qaada, dhegeyso.
Maxaad markaa wadaa imika niyo waryahay?
Dee dhegeyso horta wuxuu leeyahay, dhegeyso.
Dee maxaa ka dhegaystaa? Muxuu yidhi markaa? Bal sii daa.
Wuxuu yidhi Ciidagale annaga weligood noo shaqayn jirayna, dhegeyso.
Annaga qolada tan Awal ee Sayid maanta la
Inaadan isugu horta.
Sugan baas.
xidhiiday iyo nimankan reer Dalal ee xadaaradda sidoodaba, annagu ninkayaga kaca ee tamariya ee taliya Awal baa noo dhala.
Waayo sug.
Suldaan Diiriye hooyadiina waxaa lo odhan jiray baa la yidhi Sareedo Baar, oo inantaasay isku magac ahaayeen. Inantana marka horeba annagaa noo dhasheenba.
Dhegeyso Madow.
Inantu inan Jibriila Bokorba u joogtay may ahayne. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin haddaana siiseen.
Dhegeyso.
Intaa waxaa ku xiga
Dhegeyso, waa kaas inta hadalku waa ka muhiimaddu.
waa niman yow dee
Maya, horta ii kaadi. Maxaa
Muhiimaddu waa taas,
laandheerana
karobaarka uu ku
dhegeyso.
waa tii, laandheere bannaan degayna waa tii.
sheekeynaya? Maxaa ninkan islaamaha ka sheekeynaya? Maxaa marka?
Ninkuna markuu cadhaysan yahay waxba
Dhegeyso, waa taa hadalkii.
Waar u qaban mayno, waa foosto
lagama qoro.
Hadalku waa kaas.
Berigii dhaweydaanu buuqaynay ee dee Habar Yoonis wax doonaysay,
total boy u qaban mayno. Habar Yoonis waa reer ballaadhan. War Habar Yoonis waa reer ballaadhan, u qaban mayno.
Sugaa torow ilaade.
Ka dhaco waxa samaysa mataqaanaa.
ilmaadeerayaal, annagu waanu fogeyna, ciidagala naga sokeeyo, dee aanu ku niwaar noo hadla.
Qarxajis waa mid, war Qarxajis waa mid, waa foostada, foostada inaga daa, foostada inaga soo.
Waa bulsug.
Waraayo foosto weeye kaniye.
Hadalkii aanu u dirsan
Wallahi inaad naana ka aamusin haddaad
Ka dhac, kan waa fooste,
khaldan kaga
aamusi weydo.
Qarxajis waa mide.
dhufteen Dee maanaan islaa inuu idin soo gaadhaya waa maqlaysaana meesha wixii ka soo
Mid kaliya u hadal mayga qof baa ku hadlay hadal.
Waar mawlidoo ninkani Garxajis isku dirayaa.
duulduulay. Anaa ree Caynaashayo
Tuur tuur niyow.
War tuur tuur tuur, ninkan iyo Garxajis buu isku dirayaa
maanta maraya horta xaal ka qaata.
Waar naga tuur, naga tuur, waa garac, waa garac, wallahi Garxajis isku diraya.
total boy naga tuur.
Wareedha hooyadii, wareedha Mawlido, qolkaagu miyaanu qol wax war la saari karahayn?
War waxaa iska tuur Mawliidow. Mawliidow, Mawliidow, waxaa iska tuur saaxib.
Wareedha balikaadi horta
Mawlido, waxaan maxay la qaylqaylayaan kuwani?
me waxaan ku weydiinayaa
Mawliidow, Garxajis buu ninkan isku dirayaa, iska tuur
Mawlido,
total boyo.
tuur.
ninkan waa nin Habar Yorise, maxaad ila suxuf baatee? Ninkan wuxuu yidhi Ciidagalaan soo dirsano, Ciidagalaan noo shaqayn jiray.
Waar horta dhegeyso.
Mawlid baa ka mida, Liibaan Cadaala ka mida.
War haaye, Habar Yoonis oo dhan kulamay hadal, hal nin baa kula hadlay.
Arrintaa maxaad uga gabanaysaa inaad
Horta inaad meemaqlaysa total
Hal nin oo keliya kula hadlay, Habar Yoonis oo dhan isku wada darine.
waa bal subaxdan nin baa la hadlay
Naga
aamusa, aamusa.
War waxaan iyo waxaan quranka anaga aamusiya.
total deg. Yani waxay naga dejinay, Garxajis buu isku dirayaa waxan.
Mawlido, inaad arrintaa maxaad uga hadli weyday?
Horta midaan ku sheegaya total boy, horta meemaqlaysa ninka kale oo aamus inaad yar aamus. Way, waxaan ku weydiinayaa arrintan goormay dhacday?
Xalay bay dhacday. Ninkan waa nin Habar Yorise, wuxuu yidhi Ciidagala annagaa dirsan jirnay, xaal qaata Jibraha Bakarow meeshu keenoo Gebiilay. Haddaan doono kuu soo diray, aduu dib u dhegeyso.
Waayo adiga hal su'aalaan ku weydiiyey, Cidagalad ma reer la dirsadaa? Meel reer saldanad ahayn?
Dee yaa ninka yidhi? Waayo, waa nin Habar Yorise.
War hadduu yidhi qof yaroo meel ka hadlay oo miskiin.
Kaasi Habar Yoonis annagaa ah.
Dee adigana marka adna qof kale meel ka hadlay miyaa lagaa dhigi karaa marka?
Iskaasi ma matelo annagaa Ciidagale xaal siinayno iyo raggii Habar Yoonisa.
Inaad yarkaadi, inaad midaan kuu sheegaya mee horta ikaadi.
Waa bulshada ambassador.
Ciidagale waa reer suldaan, waa boqortooyada Garxajis, mana maqlaysaa annaga?
Horta bal ikaadi inaad yarkaadi ninkaas, inaad yarkaadi yarkaadi. Horta waxaan ku weydiinayaa,
Waa dee mawlid, waa kuwa waxaan horta maxaa u soo qabataan iyo yuusadan.
horta midaan kuu sheegaya dhegeysa, cayada joojiniyo raggaas meeshan waa loo siman yahay.
Dee ha joojiyaan hadalka waa.
Midaan kuu sheegay, adiga waxaan ku weydiinayaa qof meel yar ka hadlay oo aadan garanayn wuxuu yahay, iminka ma garanaya anu qofkan aad ka hadlayso, ma garan, oo islaama ka sheekeynaya, inaad tiraahdo saasuu sameeyo, adiga aad wax weyn ka dhigto.
Haween baabaad ka dhigaysaa.
War eeg Mawlidow, inaad Mawlidow, anigu sani suxufi, anigu eeg Mawlidow, qol waan furtaa, qolkaaga qolka weyn baan furtaa inaade, laakiin aan ku yimaado oo wax rag Cidagaleen oo wacyiga jira aan kuu sheego oo ninintu gabarh doono yidhaa gabadhana siiya wixii aan nagu dhacayna haddaan Habar Horisna xaal ka qaata, raggaa Cidagalaan dirsan jirno cayid noogu wacnaayo, Mawlid baa ka mid oo Liibaan baa ka mid oo yidhaahdo aan kuu soo diraya dhegeyso, uu yidhaahdo meena kharayn xataa hadduu yahayba haddaanu nimatelinba meena ceeb hayn.
Dee ninkan maxaad u soo dhigtaysaa markaa? Waay adigu maya, horta bal adiga ayaan kula hadlaya total boyow. Waay total boyow, anigu madadba inaad madiirkaadi ninka kale inaad aamusto.
War haaye, waxaad ku ilowdaa inta Habar Yoonis ku wadata ku ilow.
War heedhe, horta yar aamus, ninkaasaan la yar hadlayaa markaa hadalka dhameeyaa qaata. Total boyow, inaad bal ninkaa aad sheegaysa halkaa inaga dhig. Anu ma garanayo qofkan aad leedahay islaamaha ka sheekeynaya hadalka jilicsan, maba garanayo. Waxaan ku weydiinayaa, annagu haddaan miidiyaha ku jirno ma cid baan u shaqayn jirnay mise siyaasadda macaaridnimada ayaan ku jirnay oo aan dee ma garanaysaa xisbiyada aan Muuse iyo Kulmiye ayaan haysanay, mise cid baan u shaqaynay annagu? Horta su'aasha.
Maye, inagu waxaan ahayn dad mabdaa oo mucaarid baad hayd, anna maxaafid baan ahaa. Dee dad waxaan ahayn maxay xisbiga kala taageersan.
Waayo haddaba maadaama ilaan qaranka Daawud reer afar qof maahee, macnaha waa qaranka intaa leegay ilaa Daroor ilaa Awaare ilaa deegaankaasoo dhan degani, waa reer intaa leegay. Maxaad markaa u leedahay ilaa imika reerkaas waa reer aad u ballaaran, Daawud Garxashi ama qaranka Daawud waad garanaysaa deegaanadiisa, inaad qof u soo qaadato tiraahdo hebel iyo hebel buu soo magac qaado oo yidhi waxaa noo shaqayn jiray nimankaa Daawud Garxajis.
Sax. Haye walaal, meeshu ka yidhi sultaan kolley inama kale meesha way saaran yihiin.
Yaay adiga nusqaan kugu hayn macnaha adiga ya.
Inama kale meesha way saaran yihiin. Meeshu ka yidhi nalada aroos bay ahayd.
Baliintaaya aniga Liibaanow
Maya, horta mawlid ninkaa reer Xasan baan siinaya, maya, Mawlid baan siinaya ninkaa siyaasiga.
Ilaa ambasador waa iyo sugilaadan sultaan.
Mawlid ninkaa
ambasador baa kula hadlaya iyo dhegeyso aniga Mawliidow.
Dee haye, hadalkayga ma dhamaystaa Mawlid inaadan?
Waay, dhamay dhamay.
Hadalkaygaan dhamaysto. Inaan Mawlid hore Garxajisaynahay, Garxajsimada waan ognay. Anuu nin maxaa mucaaridaan imika ahay, arrinta halkaa iska dhig. Laakiin nin intuu reerkaygii soo hadal qaado yidhaahda haddaan Habar Yoonisna weliba nin reecaynasaano xaal qaata, aniga ilmaadeerada adigoo ka mida inadeerka iyo Baabulo inadeerka iyo la soo hadal qaado laydhaa nimankaasaan ku shaqaysan jirnay, inaan ka hadlo oon adigana kuu sheego haddaan ogeyn aan ku ogeysiiyo unbay hayde. Dee intaana boqol furta waan ballaqan karaa, waan dadku waan u sheegi karaa, laakiin aan ku ogeysiiyo ood arrintaas soo balbaadho oo waxa ku timaad soo baadho meen ahayn Mawlidow asaasaan ku weydiiye.
Markaas waa soo baadhaynaa, war me waa magaras taa waa soo baadhaya.
Taa inaad soo baadho wey, laakiin in halkan inta la soo fuulo laydhaa annaga ku raacsan oo Garxajis baan isku nahay, dee taas noqon mayso. Wax walba cayadaada ma in laysku raacaa mar walba oo meel lagu dul caayo?
Adba Garxajis baa tahay, adba nin Garxajis
Waaye waa balukaadi aad Bakar Xajis baa tahay, anaba Garxajis baan nahay.
war haadhe deenaar madii hore kaasi bal u kaadinaar.
Markaa Mawlido, arrintaas soo baadh, waan kuu soo diriyaa cajaladaas soo baadh, arrintaas soo baadh Mawlidow.
Inaadan Mawliidow maadiidee ninkaa la hadla tolkaaye.
Way bal ragga kala siiya, bal sii daa adigu ambassador sii daa.
Aad baad u mahadsantahay Mawlid, inaadan waa ku salaamayaa siyaasi. Anigu barnaamijyadaada aad baan u dhegeystaa, runtana waad sheegtaa aad iyo aadna xogo badan oo aad soo sheegtay intuba way rumoobaan. Ninka Garxajis ee Ciidagale, waar anigu Habari Welisow nin Musmaaciil aan ahay weliba raggii dhiiranaa Musmaaciil baan ahay, taariikhda been kama sheego.
Adigu inaad Habar Yunis baa tahay soo maa? Habar Yunis baa tahay soo maa? Way sii daa, haye.
Dhegeyso, Ciidagale Inaadan ninkaasaan la hadlayaa weliba iyo adigaba waan idinla hadlayaa. Ciidagale oo dhan baana la hadlayaa. Ciidagale waa tolkayo, waa gob sare oo annaga naga sarraysa. Ma maqlaysaa? Waa gobta Isaaq oo dhan ugu sharaf badan ee ugu sarraysa. Waa reer Suldaan, waa Abubakar Muuse, waa Guyoobe, waa Bahaduqsi, waa Cabdi Ciise, waa reer Suldaan, waa muxuu ahaa reer Bilaal, waa ma tirin karo imika. Asal dhalad Abubakar Muuse aadaan, reer Suldaan aadaan, Cabdi Ciise aadaan, Guyoobe, reer Gobdoon, asal dhaladkii adeer Ciidagale annagaa Habrius aanu nahay ka jecel. Asal baar sare caynaashihiisugu laba ka sarreeya kaam ku qaboobaysaan. Nin Habrius Ismaaciila kula hadlayo, reer Cawla weliba Cawl.
Waa gartay, inaad waa mahadsan tahay, si wanaagsan baad u hadashay Jimcaalow, ambassador, waa mahadsan.
Intaasi waa Ciidagale iyo tolkayga aan jeclay, waana dhaladka Isaaq ee gobta ee wanaag ka taliya aya ka taliya. Waa kuma maanta reerka kale ee Subeer Awal la deganaan laha Hargeysa? Hargeysa Subeer Awal waxay maanta ka samaynayaan, reerkaasaan ku soconaya weligay anigoo reer ku socon. Reerkaasi Somaliland aniga oo xigaalkay ay yihiin, Subeer Awal Somaliland dheeraad bay ku noqdeen. Somaliland meel xun bay la marayaan. Ciyaalkooda social media ka hadlaya waan u digayaa. Odayaashooda waxaan leeyahay, aniga oo abaal, aniga oo wanaag u haya oo ay xigaal yihiin oo ay tol yihiin oo sharaf iyo xusmad u hayo, Subeer Awalow, Somaliland sidaa ku wadaan dheeraad baa ku tihiin. Haddaad joogsan weydaanna hantidii Somaliland baa qaadateen, dhaqaalihii Somaliland baa ilaa in Cigaal aa qaadateen, dagaalkii 94-kii idinkaa ka dambeeyey oo Muuse Biixi baa ka dambeeyey iyo Maxamed Kaahin, iyadoo Maxamed Kaahin aanan iminka anigu waxba ma garanaysaa ula soconin. Haddii aad yacni runtii waxaad ku samayseen ilaa Cigaal hantidii lacagtii sarifkii hantidii ummadda Somaliland baa ku qaadateen oo aad ku bararteen, oo maanta ayaa wasiiradii iyo ministeriskii iyo dhiijayadii iyo agaasimayaashii ugu shiishlaa laydsiiyey, Somaliland taliyayaashii baa laydsiiyey, si walba waa laydin xusmeeyey. Laakiin doraato miyaad ilowday baan idin leeyahay Subeer Awalow, doraato miyaad ilowday markaad dabadheer ka joogtay adoo gaajo u liitay, markaad durdurada bilowday, durduraa bilowdeen Subeer Awalow. Berberana Garxajis baa la'aan jiray.
Waayo, soo koob, soo koob ambassador.
Sharmaarka iyo qarnigii 17kii waa la hayaa. Muxuu ahaa Xaaji Mi'atayn, ilmo Bootaan, Bootaankii tijaarta ahaa, Basbaas Muuse Cabdilii tijaarta ahaa, maxay haytoy Subeer Awalow. Berbere markaa leediin nin aad tuuriiska bilowdeen ee aad leediin nin Berbere ah looma magacaabay.
Bay raadinaynay reer baynu caynaa de waxba caydan inagoo madaxdii
Waar Mawlidow,
Subeer Awal baan ku
dalka.
waar Mawlidow,
socdaa noo daa warya, noo daa Subeer
May, waa dhamaysay, waay waay.
waar Mawlidow,
Awal baan mayg u qaadanaynaa maanta,
May, waa mahadsantahay, waa
waar
noo daa.
mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Mawlidow,
Anigu xanaaqsan isaji.
Waa sug, iida
Waay,
waar Mawlidow,
iida, waa noo daa.
may, hal su'aalaan ku weydiinaya, su'aashaan ku weydiinaya ambassador waxa weeye,
Ha Subeer Awal baan mayk u qaadanayaa maanta oo aan ku socdaa oo dalka Somaliland ku
Mayga ma lacagahoogaad uga qaadanaysaa?
inaadan iyada ambassador, ambassador iyada
kibray oo dhaqaalihii
waar
kaadi.
Somaliland qaatay oo hantidii
Mawlidow,
May, iyada kaadi, iyada kaadi, waxay kaadi.
Somaliland waar Berbere imisaa la geeyey.
waar Mawlidow, waar Mawlidow, ninkan muud geli.
War us.
Horta bay kaadi, horta may maqlaysaa?
Waar yaa Mawlid, waar Mawlidow.
Macnaha horta dowladnimo haddeen ka warramayno, dowladdu sharci bay leedahay. Reer de Isaaqa ma garanaysaa in lagu qaldamana ma ogolin, iyaguna inay qaldamaan ma ogolin. Somaliland sharcigeedana waa loo siman yahay xorriyadda, ma garanaysaa, xisbigan weliba Wadani Cabdiraxmaan Ciro markii uu murashax ahaa waxa uu sheegi jiray in xorriyadda hadalka iyo saxaafadda aan dadkala xidhiidhin. Tii baa laga rabaa inuu dee practice gareeyo madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuba. Wixii qalada ee dhaliilay leeyihiinna waa sheegaynaa, waxaan leenahay in dadka la xidhiidha maaha. Habar Walla ama Suweera Walla kolley Somaliland bay ka mid yihiin, waana niman Isaaqa, qarankana ayay ka mid yihiin. Iyaguna waxa weeye wixii dee magaranaysaay dalka burburintiisa iyo dhibaatadiisana waa lagala hadli karaa, laakiin wixii xor ah xaqay u leeyihiin ee saxaafaddu siinayso inay mucaarad noqdaan. Garxajsu midaa idiin sheegaya, inagu mucaarad bayna ahaan jirnay. Dadka ugu badan media ka hadla waa garanaysaan oo dee innaga mar walba Muuse haysan jirnay had iyo habeen. Horta sidii waa laynoo mucaaradayaa. Haddaa iminka idinku aad diidantiin oo leedihiin iyo Mucaaradnimo
10 arrimood oo aan ku sababaynayo Subeer Awal inay hantidii Somaliland qaateen iyo muguurtadii oo hantidii ummadda dhacay oo ay hantidii ummadda qaateen iyo
Haddaan Garxajisna warkaa kulama hayna inaad haddaan Garxajisna warkaa kulama qabno. Ma ogin.
Doorashadii way dhammaatay.
maguurtadii iyo dhulkii jaamacadaha iyo waa naga
Doorashadii way dhammaatay.
Way ma ha dhameeyo, dhamee dhamee.
aamuliyo ninkaa kale ii aaminaa 5 daqiiqa aan qaata meege ii daaya. Waa dood aan doonaya si weyn in looga qayb qaato. Ninkii doonaya Subeer Awalina
Siina ka Mawlid sii.
Waar Mawlidow, waar yaa Mawlid, waar Mawlidow,
ha iga jawaabo.
Way inaad waa mahadsantay, way waa kaga jawaabayna.
Mawlid oo mayga.
Way
waar Mawlidow, waar yaa Mawlid,
Mawlid sii. Suldaanka sii.
Mawlid, sida mawlid ah.
Mawlidow waa ku salaamayaa.
Shaqayso, waa la shaqaystaa dadka xoolo lacagada
Horta Mawlid,
Mawlidow, eeg Mawlidow,
shaqayso.
Qolada kale haba aamus aamus ilaaliya ilaaliya.
su'aal eeg dhegeyso. Mawlidow, ninku su'aal
horta Mawlidow, waxaan rabaa topicu inuu inoo fiicnaado.
Mawlidow, su'aal buu ninku ku weydiiyey, su'aasha in laga jawaabo weeye.
Wardee naga aamus miyo warta muud ha ka soo bixin, muud gal saaxib, muud gal, go fucking muud yo.
Horta Mawlidow, horta Mawlidow, waxa weeye su'aal buu aadna weydiisay, su'aal buu ninkaas sare totalka soo dhigay.
Ninka mawlid baa hadlaya, sida mawlid. Sharciyadda idin weydiiyey anigu, sharciyadda ma loo siman yahay mise reer sharcigu reer gaar?
Xalli Mawlidow, adigu niyo anaa xalliye, maad ii days 2 minute mayga
Ma inaad waa
Waar
Maqnaatay Mawlid
kusiin ninkaa
waar way dhammaadeen.
sii miyo Mawlid oo ku soco suldaan.
waa meel waa kusiin, waa ku soo noqonayna.
Waar wax meeg laysku qaataa way dhammaadeen. Waddankanan iyo sidaa uu Mawlid sheegay, 7 sano iyo 7 sano hore intaasaynu mucaarid soo hayn, maanta muxaafid baynay. Cid maynaan reebin, cid maynaan u turin. In layna caayo, in layna caayo, in laynala doodo, in layna dhaliilo, waynu u fadhinaa meesha.
ii qabo ciidagale.
Sababtoo ah dee kursiga nin baan qaatay ilaa dayba baa layidhi, kursiga innakaa ku fadhina. Waxaynu Muuse ku samaynay wax ka xun baa laynagu samaynayaa. Ninkii iminkaba cabanayo, tabliiq iska raac, social media ka bax, aaya dhulkaaga iska joog.
Sax.
Aniga Mawlid way garanayaa halkaanu ka wada duuli jirnay iyo hawlahaanu qaban jirnay. Maanta waxaan leenahay, maanta waxaan leenahay
Wallahi raggii mucaaradka ugu waaweynaa wey ninkaas, wallahi mawlid weliba abaabulo waaweyn wey.
Mawlidow, waaye Mawlidow, inaadan in yar 2 minute aniga.
Soomaali.
Muuse Biixi xaq ma u leeyahay la soo dhaweeyo?
Horta arrintan Muuse iyada maaragtay 9-ka bisha ku beegan, horta waxa weeyaan dee dalku madaxweyneyaal horaa soo maray. Kan imanka joogana qaar kalaa ka dambayn doona oo isaguna maalin buu tegi doonaa. Waxaana weeye qofku madaxweynihii dee maamuusku leeyahay wax ka badan ma garanaysaa lama marin karo. Imanka dalku doorashu ka soo baxay, doorashada uu dalku ka soo baxay waad ogeed wixii caabuq iyo caburin iyo ma garanaysaa iyo tafaraaruq iyo waxay samayn jireen Kulmiya. Madaxweynaha cusub wuxuu isku dayayaa wixii meeshaa ka dhacay inuu daweeyo maanta, isagoo wixii isku dayaya dadkii lagu yidhi qof hawna juuq ha u odhanin xisbigaa Kulmiye ee wakhtigu ka dhammaaday, ha la iscafiyo, Somalilaannimadii dib ha loo dhiso, walaalnimadii ha la soo celiyo.
Ah.
Haddii niika lala soo doonto, eeg madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu garoonka ka soo dego. Waa madaxweyne hore, Daahir Yaalaa ka soo dego waagii beryaba waxaa ka soo degayay Siilaanyo, madaxda xisbigiisa ugu tegaysay halkaasaa qolka VIP da loo furayey, baabuur baa lagu soo qaadayey, gurigiis baa la geynayay ama hotel meeshu u baahan yahay. Inaadan intii wax ka badan oo maaragtay dee meesha yimaada ma jiraan. Haddii ay yimaadaanna waxa weeye taageerayaasha Kulmiye ee inuu Muuse weli dhacay aanuba haysanee suuqa ka caytamaya ee aynu ognahay in aflagaadadoodii dee meel walba marayso, la leeyay war dadkii 10 sano mucaaridka ah xataa sidan uma caytamin. Dee in iyagii oo toosoo la soconayo lagu soo daayo madaarkii iyo airportkii iyo wixii waa yaraa moogtay, waa fawaaxish bay noqonaysaa. Waxaa imanaysaa dadkii lagu yidhi wixii dhacay cafallaahu camaa salaf inay dee iyaguna yidhaahdaan oo maannagii daalaca qabnaa weliba dee naloola imanaya buuq iyo qaylo.
Ah.
Markaa isku dhac dad baa iman karaa. Sidoo kale waxa suuqa gashay oo uu ninkii Buuni la odhan jiray maalin dhaweyd geliyey, uu yidhi waxa laga qaaday ilaalo. Waynu ogeyno ilaalo laga qaadayna ma jirna, intii uu xaq u lahaa dastuurku siiyuun baa la siiyey. Maalintii ay meesha ka tegayeen nimanka askartina iyagaa sidooda uga tegey si ay isu soo diiwaangeliyaan, qof waliba xeradiisii uu tegey maadaama ciidankii ID card la siinayo oo biometric card la siinayo. Kadib markii la soo siiyeyna intii loogu talagalay baa la fasaxo, lagu yidhi gurigiinnii aada oo meeshii aad ilaalinaysaan taga. Intii kale sharcigu aanu siino waxaa lagu yidhi ciidamadiina ku noqda, ma garata.
Sax.
Marka horta maamuuska madaxweynaha uu xaq u leeyahay ee dastuurku siiyey cid u diidani ma jirto. Sidii madaxweynayaashii hore ay inoogu maamuusnaayeen baan u maamuusayo, dee halkaasuu joogaa. Laakiin haddaad maalin walba 100 qof oo cadifadaysan oo xaafad qura ka soo dareeraya soo kaxayso, dee caqli maaha. Midda kale qofka cadifadaysan ee qaylinaya Kulmiyahay waa inuu Boorama ka yimaadaa, waa inuu Ceerigaabo ka yimaadaa, waa inuu Sanaag iyo Sool ka soo jeedaa, waa inuu Tog Dheer iyo magaranaysaa Maroodi Jeex joogaa. Laakiin waxa weeye afar qof oo gurigayga ku xeeran oo cadhaysan unbaa waagii beriba soo dareerinaya. Muusaa degaya kaale airboorka, Muusaa soo degaya kaaleya. Madaxweynaha qaranku dhowaan waa kii tegey, wax dhan buu dalka u soo qabtay, barnaamijyo dhan buu soo qabtay, wuu soo laabtay.
Islaan Ilaahay abuurtay albaabka ma soo istaagi karto, ima soo dhaweyn karta buu yidhi, because shidaal baa baxaya, ee doorashaa laga soo baxay, dad baa buuqaya, kuwaan weli doorashadii ku qanacsanayn. Sidaa darteed inaan lagu hor maaragtay boodboodin laftooda oo qalbigooga iyaga laftooda la ilaaliyo.
Sax.
De ayuu madaxweynuhu ka shaqaynayey, uu odhan karayay sidii Gini kore markuu Muuse ka yimi uu meeshii odayga Afrikaanka ugu tegey boodhadh meesha ku dhejiyey soo dhaweeyey, wuu odhan karayay oo durbaaniyey garaaca. Laakiin waxa weeye quluubta shacbigan doorashada ka soo baxay ee Kulmiya kala dilay sidii loo dhayi lahaaba madaxweynaha qaranku howlaha qaranku soo qabtay aanu isoo dhaweeya u lahayn, ma garata. Marka almuhiim alduduub waxa weeyaan madaxweynaha intiisa uu yahay ee maamuuskiisa xukuumadda way ogasha, laakiin wixii qadaf iyo qalada lama ogola. Midda kale waxaan arkayay nin halkan naader war been abuura ka sii daynayey qof baraha bulshada maaragtay baryahanba waxaa jiray inamo qaar dambas soo mariya iyo qaar waxay soo mariya oo lahaa waa lay dilay. Dhammaantood markii ciidamada booliisku soo qabteen waxay noqdeen wax beena. Cid u caddaysay in la dilay waa la waayey, halkii lagu dilay way caddayn kari waayeen. Mid walba inuu samaystay oo isagu wixii TikTok maaragtay fiyuga lagu raadin jiray sida Xamar inay meesha ka sameeyeen baa caddaatay. Iyagii baa dembi imika ku jiroo xidhan. Halkaa ma fahatin mawlidow?
Caddayntii baa loo haystaa macnaha maadaama dembi la yidhi.
Marka waxa weeye in adeer inantu airport bay maanta soo martay. Qofka madaarada waad madaarayn marnaa Yurub oo dhan waad ogta, waa lagu jeekimi karaa, waxbaa lagu weydiin karaa. Haddaad dee iswaalwaashaad askarta la dagaalantaan uma sheegin, laakiin dee qofka waa la weydiin karaa su'aal: xaggaad ka timi, xaggaad u socotay, maxaad ahayd, nationalitygaaga tus, ID cardkaaga, baasaboorkaaga, waa la odhan karaa qofka. Laakiin airport intaasoo kamaradood ku xidhan tahay oo shaqaale joogo, qofka la waa lay dilay, ha soo caddeeya dee halka lagu dilay. Caqli baynu leenoo ilaan dad bilaadanayna. Marka waxa weye wixii barnaamijyadii baryahan socday unbay ka mid tahay qolyaha Kulmiye maaragtay dee waqtigoodu dhammaaday maaragtay ee qaracanka qabaadee ay wadeen uun waa wixii unbay faafinayaan, ma garata.
Waa gartay.
Laakiin xukuumadda waxaynu ku ilaalinaynaa inaanay dhaqamadii xukuumaddii hore yeelan, inaanay dadka iska xidhxidhin oo laynin, inaanay dadka mudaharaadaya xabad u adeegsan. Waxaas waxaynu doonayno inay maanta inoogu dambayso iyo doorashooyin dib u dhacaya waxaa qashinka oo dhan. Waa xukuumadda maanta waxyaabahaynu doonayno inay jid qurux badan inoo jeexdo oo nin waliba shantiisa sano markay dhammaato uu dabada boodh ka tunto, oo qofkii tartami kara ee dooqiisu ma garanaysahay ama dee codkiisa ama kartidiisu keentaa inuu tartamo uu meesha soo galo.
Waa gartay.
Waxyaabahayn doonayno. Marka inaadeer wixii runa dee waa laga doodi karaa, laakiin wixii beena ee halkan lagaga doodayo dee in idinkoo qolalkii waaweynaa ama xafiisyadii waaweynaa ee qaranka fadhiya laydinla yimaado waa yaro khalad. Wixii la huba un ee uu caddaynteeda sida qofku hala yimaado meelahan baraha bulshada. Haddii kale waxay iska noqonaysaa dee ciyaalkan TikTok ee dee wax walba iskaga hadla idhaa aabbahay baa dalka madaxweyne ka haya, wax iska idhaa isagoo aabihii weligii madaxweyne noqon, ma garan.
Waay. Waay, waa mahadsan tahay. Suura meel fiican baa dhigtay.
Ma qaateen mise waa?
Horta niyow waan salaamay. Meeshan waxay ku qurux badan tahay inay Saamay tobankan waan ku soconanaa.
Topic-gaasaan ku soconaynaa, haa.
Kolley waxaan filayaa waxaa isku beegan Cabdiraxmaan Ciro, isaguna waddada Belguudle soo dhagax dhigaya.
Haa, berri.
Iyo mala ha iyo mada iyo maxay tolay Muuse soo degaya. Taa Muuse haddaan ku horeeyo, niyo waxaan u arkaa
Marka madaxweynuhu Balligubadle taga, ma adigu miyaad wax si kale u aragtaa miya? Waxaad leedahay Muuse soo dhaweyntiisu madaxweynuhu ka muquuranaya miya? Saasaad u jeedaa?
May, way isku soo beegmi karaan oo wax dhibi kuma jiro, laakiin in nin waxqabad dalka wax ka qabanaya oo horumar u socda in halkan sacab iyo waxaan la garanayn laga agshado, daniyo runtii aanu qalad baan u arkaa. Madaxweynihii hore oo la ixtiraamaya oo madaxweynihii hore, laakiin de in laga badbadiyo ma aha oo la yidhaahdo maanta dadku waa isu soo baxa.
Waay, adigu maxaad diidantay markaa soo dhaweynta Muuse? Maxaad ku diidantay?
Anugu shakhsiyan eeg, in la soo dhaweeyo oo si sharaf leh loo soo dhaweeyo waa caadi, laakiin ninka waadhi iyo sacab iyo dhalinyaro waddada u istaagtay iyo calaame iyo waxaa la lolo, daniyo qarankii bay sharaf dhac ku tay. Madaxweyne Daahir Riyaale lama arko isagoo soo geliyay iyo isagoo sii baxaya. Si sharaf lagu soo degaa, si sharaf lagu baxaa. Hadda ma garatay? Taasina waxay noqonaysaa buunbuunin. Haddiiba ay se dhacdo, wax loogu dulqaataan oran lahayo, bal maanta ha lagu eego wixii ka dambeeya un de waa ka badbadin.
Ma waa one day, macnaha one day. Marka one day imika haddii aad imika waxaad haddaad matalan laga joojiyo soo dhaweynta iyo buuqa uu madaxweynuhu dee raba inay dadku soo dhaweeyaan, dhibaato ma ka iman kartaa? Isku dhac ma ka iman karaan xagga taageerayaasha?
Kolley Cabdiraxmaan isagu dee buuq ma sidanayo, maxay tolay dad ma garanaysaa ii soo baxaya waxaa ma odhanayo. Waa nin waxqabad u dhaqaaqay, waddadii Balligubadlu soo dhagax dhigaya, Balligubadlu u baxayaa. Isaga waynu naqaana oo shalayba markuu ka soo degay dibadda cidina maxay tolay buuq uma israadaan oo ma garanaysaa caleema lama lulan oo waa nin siyaasaddii wixii fahansan. Ta Muuse Bixi hadday noqoto, Ha looba ogolaadaan odhan maalinta beritoole wixii calaama lalulayo iyo wixii magaranaysa gawaadhi lasoo kaxaysanayo iyo wixii la mushxaradayo ha la mushxaradaba, laakiin wixii ka dambeeya dee madaxweyne xilka ka digay sidiisii oo kale ha loo maamuuso, isaguna ha u dhaqmo. De qof walibana xad buu leeyahay, xadkiisa ha ku ekaado.
Waay, marka waxaad leedahay la soo dhaweeyey. Waay, bal ragga kale waa weydiin doonaa Cabsaaq iyo waay Cabsaaq baa weydiinaya. Bal ninka Cabsaaq horta aan siiyo. Cabsaaq soo dhawo.
Aha, war anaa ku xigay de. Anaa ku xigay nin badan hadlin.
Maya, yaryarkaadi Cabsaaq baan siinaya.
War anaa in badan meesha saarnaaye.
Su'aal baan yar
Anaa ku xigay in badan meesha.
Mawlidow, og salaamaya ninkaa kelmad sii, hal minute sii.
Waay, basida waay Maxamed, waxaan ku weydiinaya
Hal minute yara sii oo ah xaqe.
Soo dhaweyntan Muuse Biixi ee waa Waa taageerayaasha Kulmiyaa la odhan karaa, soo maha?
Saaxiib.
Waxa soo dhaweynaya ee taageerayaasha xisbiga muxaafidka ama dadka.
Anigu waan ka mid ahaan jiray.
Inaad yarkaadi ma su-aasha ku weydiin waxa weeye, ma laga yaabaa inay taageerayaasha isku dhacaan oo meesha buuq uu ka imaado soo dhaweyntaas, maadaama dhalinyaraduna beryahan dambe ay ismaagmaagayeen oo TikToka iska haystaan, qaar kaloo cadaysana meesha ay sii joogaan? Halkaa ma laga yaabaa inay qas ka dhaco oo laisku laayo?
Waa laga yaabaa haddii dad la qorsheeyey, haddii dad lagu dhex darsado dad la qorsheeyey, waa laga yaabaa inuu ka dhaco. Laakiin caadi ahaan anu waxaan odhan lahaa ha la soo dhoweeyo si nabadgelyaana ha lagu soo dhoweeyo. Dowladda Somalilandna ha ka taxadirto iyadu. Ninka Muuse waa mucaarad maanta, inkastoo madaxweynihii sharaf leh iyo Jamhuuriyadda Somaliland, qofkuna hadduu mucaarad yahay waa laga gaagaabsadaa. Intay ka guran karto waa inay ka gurato, waa inaan booliisku rasaas ku ridin. Meesh kastoo ay marayaan ha iska maraan, dhulka ha iska adaaxaan, hadday nabad ku socdaan nabadooda ha ku wataan. Halkaas intaa kaga soo gudbaya. Niyo anigu waxaan ka hadlayaa arrinta arigiis Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhoofin jiray nin la yidhahdo Mustafa Indhadeero. Niman baa cararay Xasan maalmahan hore arigu waa xidhnaa. Soomaaliya warqad looga soo qaatay, rag la beela Maxamed Cabdi Ciro ayaa warqad soo qaatay. Arigii Indhadeere sidii baa lagu joojiyey. Warqad Soomaaliya baa hadda lagu dhoofiyay oo ay wada wataan Ciro iyo faamilkiisu. Annaguna dee Soomaaliya nagama xigee maareeyaanu maanta shir baa Xamar ka socda Habar Jeclaa. Soomaaliyaanu la hadlaynaa, arigeygaanu ka soo furayna sida Ciraba reerkiisa ugu soo furay ayaanu annaguna warqad uga doonaynaa Soomaaliya.
Ku celi ninkaa.
Heedha inaad topigaad wadataa waad mid kale meesha lama dhex marsado topigaas meel kale ka hadal waay.
Inaan topiga intaasaan kaga baxayaa. Muusena waxaan leeyahay haddii la soo dhaweynayo, haddii kale waa madaxweynihii hore Somaliland. Arrinta gabdhahan iyo waxaan la sheegayna dadka waa la xidhi jiraa awalba. Madaxweynaha haddii lasoo dhaweeyo waxaan leeyahay dowladdu inaan rasaas iyo dadkii imika halka wax ka maqlay ciyaal baa naga dhintay, ciyaal baa naga dhintay. Waxaa laga yaabaa askar ku jirta meelahaas inay dhahaan ciyaalkii waa aaray dad laayaan maanta. Marka arrintaasuna aan laga feejignaado ciilqabayaashu iyo aanay reer Sheekh isku dhufan oon cadowga jaanis ka helin.
War annaga habar shalay fajida Fajida jooji, annaga habar shalay ka daa fajida ummadda niyo Ilaahay ka baq.
Waay, waa mahadsantahay.
Fajidee ma faji baan tuuray anugu.
Dhex dhigay ninkaas waay, waxbaa arig baa la xidhay wuxuu ka hadlay. Waay, waa mahadsan tahay saaxiib. Waay, doodii inkastood ka baxday waay.
Inaad
Mawlidow, ma ku socdaa? Waan la socday kolley wax badan.
War heedhe, ninkan ambassador ugu qorantay soo tigii dhowr jeer hadlaynaad adigu.
Bal waan ku sugayaa anigu.
U yar kaadina.
Barnaamij weyn baan doonayaa ka hadlay, waabaan sugayaa, waaye waa ku jiraya, ku socda.
Waay,
Waan sugayaa. Anigu dood weyn baan doonayaa inaan ka hadlo oo intaa ka muhiimsan.